Sheergale barnaamijkan daaqadda ugu geli dadka qaylinaya, buuqaya, Alcadaala hadalhaya. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayn ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Waxaan idiin soo gaadhsiinayaa barnaamij ah anigoo intii hore haleeli waayey Liban Alcadaalo shalay laga qaylinayay. Waa la celiyey, kan kalaa celiyey, sidaana laba dowladood. Miyaanad ogeyn inaan hiddo u leeyahay inay dowladu isku kay qabsadaan? Very good taxan, aad baan u salaamayaa ninka Idris, ninkii la odhan jiray ee Cabdi Bari ee SNMta ahaa. Waxaa isku qabsaday ee Ciidagale, Kenya, Etoobiya iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa tiri ninkaan noo soo qabta haddii aad tihiin Kenya iyo Etoobiya. Marka Etoobiya la hadasha, Kenya diiday. Hiddaan waxaanu leeyahay, hala yaaba ninka reer Gabdoon. Hiddaan waxaanu leeyahay, dhegeyso, ninkii walaalihii loo diray ee hablahooda loo diray Maxamed Mooge Liibaan buu ahaa ee uu yidhi Maxamed Siyaad Barre codka suuban soo jidh, wanaagga jeeliga ku soo qaad ama oodda soo jebi, dhaxaan bale u joogay jar haddaad is leedahay xidid jiidataanahay jiilaalku ima karo iyo jiilcadaadiga Maxamed Mooguha. Walee weerarkan galo waxyo badani way go'i, walee wiilal badan iyo way iswaayi gacalko. Waxaasoo dhan isku soo wada duub inay dowlade isku kay qabsadaan. Ninkan iskumay qabsan Cabdille Sacad iyo reer Gabdo, Samane iyo Muuse Dhibil, Nuux Ismaaciil iyo reer Wagar iskumay qabsan dee. Laba dowladood oo iswareejinaya ayaa isku qabsaday. Waa la xukumay, laba xukumayn, waa la xukumay, laba xukumayn, waa la xukumay, laba xukumayn. Waa iga yara degdegteen qoladiina shalay mudaharaadaysi. Dhallinyarana waa tiinoo taariikhda ma haysaan. Maqan yahay ama madarka lama tago. Haddaad maqashay madarka, innagu ma tagno. Haddaynu mucaaridnay, mucaaridka waa ridnaa. Cerana waxba ma diidin, wuxuu raacayun isaga iyo rag kaloo badan oo jeelka ku jira ayaa xukuman. Liban cadaaladee waxaa ka dhacda Saara Tuugo, waxaa ka dhacda dee Cayma tiisii, Cabdi Baarixi tiisii, Qutub iyo Dhadoon, Jiimis iyo qaar kaloo badan, Kayse Buqul iyo kuwiisii. Erayada markaan soo dhigayo ereyo waaweyn hala yaabin de. Adigu miyaanadii odhanin af Soomaaliga intii inaga dhiman Ciidagalayna baraya? Ninuu Ciidagala ku kacay baa koob shaaha cabba baa laguu yidhi. Liban Alcadaala raggad maanta arkaysee Kulmiye oo wasiirkii geelaa nala siiyey, yaa kaga yeedhsiiyey Alcadaala? Oo wasiirkii loodaa naloo dhiibay, yaa kaga yeedhsiiyey Alcadaala? Dowladdan buu jiray dee ninkan, dowladdan buu la dagaalamayey. Habar oo la yaaba jeceltuna lama dagaalamayay. Ragga uu Cali Curri ku jiro eena madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa. Dadka inaad celiso horta inanka dee abtibaad u taha, libaaxnimadana reexaad baa ku dhalay, gabdoonna waa u yahay. Gabdoon iyo Bilaal baa u galay garacyadii weyn gabal dhacay habeenkoo dumiye goor habeennimo. Eg mar hadday reer gabdoonku guuro galaan goor habeennimo iyo Bilaalkoo wada socdaa oy dabeetana xaggaa dhinaca naga soo galaan oo dabeetana ragga laysdilayo ma kacaan dee. Wuxuu yidhi gabdoon iyo Bilaal baa u galay garacyadeedii garhka iyo golka daayo hadday gondhor kor u dhaafto gudubtiisa waa doona jiray ninka reer Gabdoon goray taallaba. Isku soo wada duub oo reeri Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharciga iyo qaynuunka inuu raaco hadduu qofku xukuman yahayna oo reeri wey. Laakiin maxaa ka weyn waxaasoo dhan? Waxaa ka weyn dee garxasnimadeennaa ka weyn taa. Innaga Ciro cod buyna weydiistay. Ummadda Somaliland baynu ka mid ahay, laabtaynu qaraacnay, Ciidagalaynu nahay, Daa'uud baynu nahay, Siciidkeenna yar baynu laabta u qaraacnay. Raggii lahaa kuma fadhiisan kara Ciro, anigaa kuuli wuu ku fadhiisanaya oo Ciidagalaa. Muusena anigaa riday iyo Kulmiye. Macaddahay Cismaan Garoobaan kaga dhigay Halkuu carab ka liishaamay. Marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Markay xigta baraarkii noo dhashaa boqol la siista waan baanaybe. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Cabdi Sabab halkuu geela ku qalay ma caddahay baan kaga dhigaye. Eg, maaha ciyaar waxan. Marka inay laba dowladood isku qabsan, eeg, laba madaxweynaha isku qabsaday. Liibaan Alcadaala, waad iga degdegtay. Labada dowladood isku qabsadayna waa dowladda Wadani ee timi iyo dowladdii Kulmiye. Wuu xukumayey iyo ma xukunna, wuu xukumayey iyo ma xukunna, wuu xukumayey iyo ma xukunna. Inay dowladu isku qabsadaana hiddaanu leeyahay baan kuri. Yuu ahaa ninkay Kenya iyo Etoobiya ay isku qabsadeen islamta ahaa? Ninkii Cabdi Bari buu ahaaye Idris ee Ciidagale. Yuu ahaa ninkii hablahooda loo diray? Maxamed Mooge Liibaan. Walee weerarkan galo waxyo badani way gu'i, walee wiilal badan iyo way iswaayey gacalko. Midda kale, ninka Hargeysa jooge Ciidagalow, ninkaad laabta u qaraacatay yuuhaa? Yuuhaa in adeerkaabuu ahaa. Anigu Ciro abaal ma dhigan, waynu wadnay uun. Raggaad abaalka dhiganaysay waayo? Waa Habar Yoonis. Habar Yoonisna waayo? Waa Siciidkii naga yaraa. Siciid waayo? Waa ninkaa ku og. Haddii maanta nin reer Gabdooni soo baxo oo siyaasi, ama ina Koodbuurka yara xildhibaankii soo baxo, ama uu soo baxo Cabdikariin Axmed Mooge, ama uu soo baxo Khadar oo madaxtooyada jooga oo reeriisa soo sharaxo, waad ka haysataa ninka Habar Yoonis codka. Ummadda Habar Jeclo iyo Habar Walaada u doonanaya. Laakiin anaa kuu sii dhigay darka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riiximay sidii hayse soo ridin meerasaasay meerageedii markuu roobku soo rexlayn jiray. Garxasnimadeennu may ahayn dee Ciro maaha, dee garxasnimadu Ciro may ahayn. Muuse Cabdalle kursi aan saarnana may ahayn. May fahandidii? Garxasnimadu waa u dhalasho Wasiciid iyo Daa'uudow. Waxa weeye niman ilma Muuse Sheekh Isxaaq baynu. Anigu waxaase ku baray oo Liibaano ku baray uun 150-kaaga cod ee aad Hargeysa ku joogtay ee la kala xadi jiray. Yaa Cabdalle Isxaaq qabtaay ka xadaay, Qaasin qabtaay ka xadaay, ayuun baan isku duba riday. Joog habal, codkiina meel wada mariya. Maantana codkaagii waad haysataa. Cabdiraxmaanna waxa weeyaan madaxweyne ummadda Somaliland buu u yahay, sharaf buu inaga mudan yahay, karaamuu inaga mudan yahay. Rag u baana ma nihin oo nidhaahna Cabdiraxmaan cod baanu kusiinay, waxba kama laa siine. Annagu ummadda Somaliland baanu kamid hayna. Kursiga ma fadhidaa adeer, ummaddaa u taray, cadaaladna ugu taray. Intaasaynu ka doonina isaga. Laakiin ragga qaylinaya inaan kaaga qaylisiiyo anaa ugu talagalay. Inay laba dowladood isku kaga qabsadaanna anaa ugu talagalay. Inuu sharcigu imarana anaa ugu talagalay. Inay adduunyadu gariirtana anaa ugu tababaray. Anigu dowladdan baan riday hayee oo aan kaga yeedhsiiyey. Maxaa layna siiyey? Uu Muuse daawaday wasiiradu Cira dooranayo, oo Buuni daawaday wasiiradu Cira dooranayo, oo ina Cagaweyne daawaday wasiiradu Cira dooranayo, oy dadku daawadeen Waddani wuxuu daawanayo. Imakana anigoo nin Garxajisa ayaan codkayga halkaa la mari karaa, saan Maxamuud Xaashi siin karaa, asaan siin karaa ka Garxajisa yimaada, saan siin karaa ka Habara Wala yimaada, saan siin karaa ka Arabe yimaada, saan siin karaa inka ninkii yimaadaba. Burhaantan hayga qaadi, hayga iga daa, waa iga degdegteen, iga daa. Waxaanaad sida siiya taayirada. Liibaan Alcadaala wuxuu ku baray codkaagu wuxuu yahay, wuxuu ku baray ilmaadirnimadaadu waxay tahay, inaad qof jira tahay oo reer Sheekh Isxaaqa, inaad tahay qof 30 sannadoodun laga xadiyey codkiisa. Bal isku yar joojiye uun buuri, wuu isku kiin joojiyey uun. Markuu isku kiin joojiyeyna 150,000 oo cod baad bartaa dhigtay adoo baha Garxajisa oo caasimadda degan oo Isxaaq iyo Ciidagala ah. Asuu Muuse madaxa qabsaday, Kulmiyaa madaxa qabsaday. Ummaddii baa yaabtay 40,000 ee cod ee ka soo baxay Abakar Muuse dhexdiisa iyo Gaashaanbuur dhexdiisa, Bahanabal dhexdiisa iyo Cabdidheere dhexdiisa iyo Riile dhexdiisa iyo Ciise Daawud dhexdiisa iyo Ciidagala Wedh iyo Ciidagala Hamu iyo Isxaaq iyo Naclaba Qaasim Kaliil iyo Alhayaay Cabdalla Isxaaq. Waa codkiina wala caddaxadiyuu baanu joojinay.
Markaasaanu joojinay kii Kaabakru Muuse xadayey, joog toornoy. Markaasaanu joojinay kii Cagaweyn xadayey, joog. Markaasaanu joojinay kii uu qodaxadayey. Eeg, waa intaa tanaa timi. Madaxweynuhu sharaf buu dee inaga mudan yahay, xukuumaddan meesha qabsatayna sharaf bay inaga mudan tahay. Codkana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi de waynu siinay. Raggii laabta qaraacay baanu hayn annagoo Ciidagalaa oo ka maayira Hargeysa, oo ka Siciid Culaya, oo ka baaba, oo ka cadda gudaha. Ma Ciidagala laabta qaraacay? Shan toddoba nin baanu ku qaraacnay, toddoba nin baanu laabta ku qaraacnay inaanu maanta saarno inaan kaa yara Siciid Garxajse codka noo soo doortay. Hanaga galay annaga codkii soo kumaanaa siin, ummadda Somalilandna soo kumay siin, Habar Jecla soo kumay siin, dadku soo cod kumay siin, annaguna taayadii soo may noqon. Soo codkaama haysatid. Sharaf iyo karaame iyo cisi baad dee naga mudantay madaxa weyn. Inankan Alcadaala yimi, Alcadaala inan lagu murmo waxaan u leeyahay hidde iyo dhaqan. Adiga iyo Kulmiya inay isku qabsataan, wuu xukumayey ma xukunna, wuu xukumayey ma xukuma. Nin Ciidagalaabaa ahaye, sidaan la isku kaga qabsanayn oo Garxajse haye. Idris baa la isku qabsaday oo Cabdi Baray ah. Waxaa isku qabsaday Kenya iyo Etoobiya iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Mooge Liibaan baa la isku qabsaday, hablahooda loo diray oo la yidhi afkiisu waa cadaab, afkiisu balaayaa ka baxaysa. Walee weerarkan galo waxyo badanna waay go'i, walee wiirar badan iyo wa iswaayi gacalkood. Mar haddaan halkaa anigu u baxo oo aan imika ku mucaarido Waddani, yaa wuu iska tegaya. Anaa hubay inuu iska tegayo. Haddaan ku mucaarido Kulmiye, inuu iska tegayo. Haddaan ku mucaarido marka nin Ciida gala ahay anugu, ninkan garabka saaraa Cabdow waabuu saaran yahay. Markaasaad Cali Curiyow leedahay madaxweyne waanu ku hambalyaynaynaa raggaad madaarka ka celisay. Ninkan madaarka laga celiyey Reexaad baa dhalay, burhaantii Reexaad buu sitay. Marka madaarka laga celiyeyna nin reer Gabdoon Dhamal Aadan Mataan Daa'uud Garxajise buu ahaa. Sideen looga celinayo? Sideen looga celinayo? Waynay laba dowladood ku murmaan dee ninka Ciidagale, waynay laba dowladood ku murmaan. Bal soo tiri dadka oo qof Kulmiyo lagu murmayo arag oo difaaca Kulmiye. Bal soo diri dadka oo qof kaloo lagu murmayo arag. Wayn lagu murmaa ninka Daa'uud nacalaabaha ku yaala lagu yidhaa baab xukun baa u yaal uma yaallo, xukun baa u yaal uma yaallo, xukun baa u yaal. Ay haddii kale annagu af Soomaaligayaga waanu iska haysanayna, annagu af Soomaaligayaga buulkaanu la gelaynaa. Laakiinse dowladu wayna naga qaylayaan, wayna mujtamac dhamay naga qaylayaan. Dee waa laga qaylayaa Alcadaala, adeer, adeer waa laga qayliyey. Sababta dee looga qayliyeyna dowlad buu ku macaarid ahaa, dowladdu ku macaarid ahaana waa riday. Dowladdan cusubee timina hadday qaynuunka iyo sharciga raacdo, isagoo xukumitaanka iyo farimaaj madaxweyne waa mahadsanya. Laba dowladood inay isku qey qabsadaanna hidde iyo dhaqan baan u leeyo. Wuxuu raacay uun adeerkii Maxamed Moogun buu raacay oo laba dowladood isku qabsaday. Idris buu raacay. Naxdintii ku dhacday markuu Ibraahim Koodbuur baxay yaa Maxamed Siyaad Barre Ilaahin baa ogaa lidka diyaaradahu yaqaanay ninka lagu yidhaahdo Ina Koodbuur. Haye, habeenku ninka la baxay wuu naxay. Maahmaahina waxay tidhaahdaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. War Cabdiraxmaan waa madaxweyne qaran. Laabtana anigaa caasimadda ugu qaraacay, anaa caasimadda ugu qaraacay. Anigaa kuri I am Ciidagale, I am Daa'uud, I am nin Siciidoo yari waa fuulayaa. I am taydii bay noqotay, I am wuu fuulay. Abaal kama rabo, adduun kama rabo, lacag kama rabo, xil kama rabo. Xitaa xilkan ay sheegayaan ma fuushay walaa dee fuushanow oo iga tag. Anigu abaalka waxaan dhiganayay ninka Siciid Garxajis. Duu Cabdikariin soo baxo, Siciid baan dhigtay abaalka, maan dhigan Ciro. Ciro waa shaksi, codkiisa iyo codkiisa islaantu waxba iima tarayaan, laakiin Siciid Garxajis baa ka fara weyn oo ilmaadeeradaya. Iyagaan dhigtay abaalka. Raggii u bu'aayey ee Cabdiraxmaan Cirro tooganayey ee Cabdiraxmaan Cirro diidayey ee lahaan kursigan ma imanayo ayuun baan ku tusay anigoo Ciidagalaa inuu iman karo, tanna aan samayn karo. Waanan gebiyo. Waxaan ku uri mar haddaan ka gebiyey, go'aygiina ka qaatay, kursigiina aan ku saaray, ummaddii Somalilandna kugu soo darsantay, ummaddiina kugu soo daray, wel ummadda cadaalad ku dhaqon baan ku leeyahay. Imakadan lafteedaan ku leeyahay ummadda cadaalad ku dhaqo. Aniga iyo nin kale toona ya xaq iyo cadaaladunu samee. Intaasun baan ku leeyahay anag. Mudane madaxweyne, waa aadna waad u salaaman tahay. Raggaan ka dhigay inay ku farxaan ee Kulmiye.
Wasiirkii riyaha laysiiyey, anaa kugu talagalay. Wasiirkii digaaggaa laysiiyey, anaa kugu talagalay. Kii lug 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 lugtaa laysiiyey, anaa kugu talagalay. Laaxlaax baa laysiiyey, anaa kugu talagalay. Reerkoodii wuu qadiyey, anaa kugu talagalay. Cadaalad inuu ka shaqeeyo, anaa kugu talagalay. Habbi inuu ka shaqeeyo, anaa kugu talagalay. Inuu cadaali noqdo, anaa kugu talagalay. Laakiin adigu gumaa talagelin inuu yimaado halkaa, inuu ka baxo Kulmiye oo bartaa uu ka baxo, uu dhaarta isagu qaato. Waxa igu wallaahi ah inaan Somaliland cadaalad u ahay, Liibaan Alcadaala iyo rag la midaba oo laabta toddoba nin baanu laabta ku qaraacanayba. Ciidagalaba ma qaraacanba. Ciidagalahan hadlay muxuu ahaa horta? Ciidagalahan social media yimaada muxuu ahaa ee hadlay? Aad taqaanaa waa iyo waa Alcadaala, waa Baab, waa Cabdikariin oo qaatay oo yidhi waa ninkan waanu saarana, waxaanu ka soo baxnay xisbigiisa. Waa Cadde Gudoo laabta qaraacay, waa Rashiid Maxamed Shaabiir, Ibraahim Duuflaanu eryenay, ina Cagaweynaanu eryenay, Qodaxa baanu eryenay, kiilay madaarka haystaanu eryenay, Ciidagala Kulmiyaanu eryenay. Dee dabeetana taayadii bay noqotay. Dabeetana halkaasaanu afka taagaynaa. Cabdiraxmaanna waxaan uga baahanay ma jirto. Wasiir baanaan kaaga baahnay, wasiirayaal baanaan kaaga baahnayn, adduun baanaan kaaga baahnayn, lacag baanaan kaaga baahnayn, waxbaba kaagama baahnin. Ma ku geyna adar kursigii. Ummadda Ilaahay cadaalad ugu shaqeeya. Annaga intana deeqdaa waa intaa. Inankanaa hadal haysaan baa yimi, inanka hidihiisa raacdee. Ay am wana ay samana dhaleen, ay am wani ay reexa dhaleen, ay am waa nin Ciidagala oo Daawuda, ay am waa nin reer Gabdoona. Gabdoon baa halkaa galay iyo gacaladeedii gabal dhacay habeenkoo dumiye goor habeennimo. Eeg, inlay dowlada isku qabsadaan waan ugu talagalay dee Alcadaala. Haddaan Maraykanka iyo Imaaraadku ayna xidhin ayuu ladan yahay. Inanku muxuu ahaa? Inanka miyaan daawan jirin? Inanku muxuu ahaa dee? Inanku kan Kulmiyeba riday miyaanu ahayn? Inanku kii Kulmiye riday miyaanu ahayn? Maxaa la cabaadaysaa ee la weyeysaa? Annagu haddaanu mucaaridnimo u baxno, haddaanu qaba damacno inuu madaxweyne noqdo, qaba madaxweyne waanu ka dhignaa, waanu ka dhigaynaa. Haddii Isaaq uu ku jiro halgan uu ku jirana, waa inaanu ka muuqannaa. Ka heesa annaga waaynu noqdaa. Hoygiyaan ku ababiyo magaaladan Hargeysiyo hanadada ku nooleen la halmaali jirayo. Hadal iga dardaarana aan idin hormariya. Wan Maxamed Siyaad Barre waa ninkan iga qabta, waa ninkan iga qabtayna moogi, waa ninkan iga qabta Alcadaala. Admeeg Muusena waa inuu yidhahdaa war Alcadaala yaa iga qabta, war Baab yaa iga qabta. Eeg, oraahda iyo kalaamka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Markaa dadkiina doonaya mixnad iyo xumaan inay sameeyaan, war inankayga inay laba dowladood isku qabsadaan anay sharafii taha. Kumaan laysku qabsaday ee Habara Wala, kumaan laysku qabsaday ee Araba, kumaan laysku qabsaday laba madaxweyne isweydiiyeen. Waan xukumay, halow, waan xukumay Alcadaala, waan xukumay. Wuxuu leeyahay miyaad xukuntay? Waa kuma ninka laysku qabsaday dee? Waa kuma? Ay am intaas ninka ku filaantaaba wanaagsan. Ninka Garxajsay dhegaysanayo ah, ninka Ciidagalay dhegaysanayo, miyaad waalan tahay? Way sidii Idriis lagu murmaadee. Waa laygu murmaa saxib, waa laygu murmaa, hadalka iskama galo. Way ay am ninkay dowladi madaarka ka celin karto, madaxweyne warqadu dhigi karo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa u dhigay. Haye, mid kalena wuu doonayaa isaguna inuu kiiskiisii eego. Cadaala iskuma haystaan Jibriil Abokor iyo reer Gabtoon. Alcadaala iskuma haystaan reer Weyd iyo reer Wagar. Alcadaala iskuma haystaan Arab iyo Ciidagale. Alcadaala iskuma haystaan Habar Jeclo iyo Garxajis. Alcadaala iskuma haystaan Habarawal iyo Garxajis. Madaxweynayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laba dowladood oo isbedelay baa isku haystaa. Fucking bastard, you died about the world, buu yidhaha Ingiriisku. Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa, "You died about the world is more than 40 line one is the bind, the bind is the near the house." Cabdigaarina muxuu yidhi markuu xanaaqay? Dhiiloodayay xalay miyaan dhegaydaa soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhira halaynayey, ma dhulkaan shabaaqoday Cabdow dhalasha waaya. Alla Alcadaala la celiyay. Alcadaalaba Muuse Cabdalla celiyey? No way. Alcadaala ma samanaa celiyey? No way. Alcuryow. Alcadaala ma Arab baa celiyey? No way. Alcadaala ma Jibriil Bakur baa celiyey? No way. Alcadaala laba madaxweyne iyo laba dowladood baa ka wada hadlay. Alburhaaniya Alcadaaliya.
Yuu raacay dee? Hiddihii unbuu raacay ninkii Idris lo odhan jiray Cabdi Bare ay dowladu isku qabsan jireen. Hiddihii unbuu raacay Maxamed Moogey. Aynos amba waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lagama tago. Bal halka ayse soo taag ninka reer Sheekh Isxaaq ay laba madaxweyne ka wada hadli karaano. Wuu xukuman yahay, ma xukunna. Waa ninka Ciidagalow. Mar haddaanu mucaarid noqonna, haddaanu muxaafid noqonnana qofku wuu naaxaya, haddii aanu mucaarid noqonnana qofku wuu engegaa. Nishay weliba Ciidagala ku iman maayo, laba saddex umaa kasoo dhex boodaya uun aad mooddo inuu Ilaahay aayad u soo dhiibay wada runa. Been lama sheegno, weliba anu sheegin. Dadkii la dilayo baanu ka xanaaqnay, dadkii la xidhayo baanu ka xanaaqnay, xukunkii militariga inay qabsado baanu ka xanaaqnay. Marka ummadoo dhan baa sharaf leh, reerahoo dhan baa sharaf leh, karaame iyo cisi baa mudanba. Waa iga degdegteen shalay. Wax haddaan idin maqlayo, safar baan ku soo jiray, haddaan id dhegaysanaysaan waxaad oran lahaa: waar madaarka qiiqa inooga daaya, ninka laba dowladood baa isku qabsaday. Nacalaa aba ninka mar haddaan laba reer isku qabsan, haa, nin buu naga dilay, may waa nalaga dilay, magtana siiya, oy laba madaxweyne ama laba dowladood wada hadlaan. Wa thank you very much. Ninkaas waa rijaal ilma rijaal weeyi. Iminkana wuu ladan yahay haddaan Alcadaala ayna Imaaraadka iyo isku qabsanin iyo Ingiriisku. Ninka suug baa sidaa uga dhacayadii. Ma Qutub buu ahaa? Dee mooyi. Ma Dhadoon buu ahaa? Dee mooyi. Ma Kayse Boqol buu ahaa? Dee mooyi. Ma Cabdi Baarixuu ahaa? Dee mooyi. Ma Saashi Gorgol buu ahaa? Dee mooyi. Ma Xaaxi buu ahaa? Dee mooyi. Ma Qalinluu ahaa? Dee mooyi. Ma Maxamed Moogu ahaa? Dee mooyi. Ma Idris buu ahaa? Dee mooyi. Xaaji Cabdiwaraab buu ahaa? Dee mooyi. Waxaa dee laga qayliyey muxuu ahaa? Dee waa nin yaroo shaksiyo riixa dalee oo reer Gabdoona. Allah adigii aabbaha badhaa saadna tahay reeyiga gubaysaa. Cero inuu celiya may hayn ninay laba dowladood isku haystaan. Tii horaa xukuntay, maxkamadaa saxeexday, rijaal ilma rijaal. Tii dambena ay leedahay waanu qaadaynaa, bal hadda kiiskan ayaad leedahay. Saad leedahay nin baa Dubay lagu reebay, maxay lagu reebay, nacnacnac. Rag buu ciil baday. Nin aan ciilay baa icaaya buu, nimaan ciilay baa icaaya, nimaan gubay baa icaaya, nimaan gubay baa i ololiya, nimaan gubay baa iga daba qayliya. Of caleeg yaa Liibaan Alcadaala. Kiiska Alcadaala dadkiini dhegaysanayey oo dhan rag baan ka saaray Hargeysa, Ibraahim Duufle ka mid yahay. Hayaay, Alcadaalaa soo socday, hayaay, baabaa soo socday. Waa raggii ku mucaaradka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro een ciilka baday. Ma kaa helay mise kaama helin? Odhaahdaydii wax ma tartayo, tolkii ma isku dubaritay? Ma idhi Isaaq baa ka mid tihiina, halkaa istaaga, andhi Garxajis baa tiina, halkaa istaaga, codkiina waxbuu tarayaa, isku duubnaada, ku salliya nebiga oo shaydaanka iska naara, balaayada iyo buuqa iska daaya. Niman reer Sheekh Isxaaqa baa tiin, Habar Jeclaa walaalatiin, Habar Awal baa walaalatiin, Arab baa walaalatiin, Sabaroon baa walaalatiin, ummadda Somaliland baa walaalatiin. Laakiin codkiina waa laga faa'iidaystaayo. Barna ina Waracaddaa soo xada, badna ina Sulubaa soo xada, badna waxa soo xada Ibraahim Duufle, barna waxa soo xada Cumar Sayid, barna waxa soo xada Qodax baa isla xad. Intuun baan kaa hor istaagay. Markaasaad keentay 150,000 oo cod Isxaaq iyo Ciidagale. Iskaba daa Siciid Garxaski kale. Maxay keeneen Siciid Garxaski kale? 200,000 oo cod bay keeneen. Waan isku duubay uun. Cid maana caayin, cid maan aflagaadaynin. Isreer Sheekh Isxaaq oo dhan baa sharaf iga mudan, Somaliland oo dhan baa sharaf iga mudan. Liibaan Alcadaalad kiisa markaad u noqoto libaax, libaax dhalay, rijaal rijaal dhalay, idin tusi codkiinu wuxuu yahay. Qaba inaad soo saari kartaan Maxamuud Xaashi, inaad soo saari kartaan Xersi, inaad soo saari kartaan mid Kulmiyaa soo saari kartaan, mid Habarawala soo saari kartaan, mid Araba soo saari kartaan, mid Sabaroona soo saari kartaan. Rijaalla aad tihiin, cod aad leedihiin buu idin baray 30 sannadood oo codkiina la xadayay. Na allaa adiga abaaba. Markaa ninku waayo haddaba nin haddaba ay laba dowladood isku qabsadeen inaad ka mudaharaadaba may ahayn. Hiddaadu leedahay oo taariikhda aanad haynin, hiddaynu u leenahay inay dowlado isku kaga qabsadaan. Maxamed Moogaa ka mid ah, codkiisii heestaa loo ayaa Maxamed Siyaad Barre gubay. Idrisoo maalkii Nebi Saleemaan haysta oo Islam gacanta ku haya ayaa lacagtiisii uu Maxamed Siyaad Barre maqlay. Markaasuu yidhi: Kenya ninka ii soo dhiib, Itoobiyana ii soo gudbi, Soomaaliya keen. Alcadaalana codkiisii ayaa gubay daalada.
Oo Muuse uu ka yaabay. Waxaan baasee saancaadkii muxuu ahaa? Kulmiyo oo dhan baa ka yaabay. Ragaad baday dabeeto balaayo ayaad leedahay in 10 sannadood bay dhigayaan, 50 sannadood bay dhigayaan, 60 sannadood baa la dhigayaa, waa la isxukumayaa. Dowladda kalena waddadeedii bay maraysaa. Marka annaga Cabdiraxmaanna sharaf buu naga muday, qaynuunku raacayna waa waxaanu u doorannay, sharcigu raacayna waa waxaanu u doorannay. Inankaana annagu waxaanu ku leenahay, mar hadday annaga taayadii noqota oanu laabta qaraacannay oo aanu nidhi waar Waddani waa fuulaya, Cirana wuu fuulaya, abaalka adiga kumaanaan dhiganayni, kumana naqaano Ciroy. Abaalka waxaanu dhiganaynay Habar Yoonis haddaanu ciida garannahay. Abaalka Habar Yoonis baanu dhiganaynay. Berri buu jaaniskuna soo mari karaa, siyaasi noo soo bixi karaa, ina Koodbur issharaxi karaa, Cabdikariin issharaxi karaa, Khadar issharaxi karaa, mid kale issharaxi karaa, mid reer Gabdooni soo bixi karaa. Way noo hayaano, waanu ognaydii. Adigu se codkaagana uma baahnin, mid kalena uma baahanini. Raggana u baanaynay ee Kulmiye iyo Ciidagala Wadani, Ciidagala Kulmiye ayaanu bartaa kaa marinay. Abaal iyo ajar midna kaaga dooni mayno. Xil baanaan kaaga doonayn, balaayo kalaanaan kaaga doonayn, wax kalaanaan kaaga doonayn, adduun baanaan kaaga doonayn. Dooyeyse geedkaa ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad ku dhaq. Intaasaanu ku leenahay. Hadalkaygu wuxuu ku dhan yahay oo aan kaga baxayaa, ninka moodaya Alcadaale celiskiisa ciyaarow, laba dowladood baa ku murmay Cadaalay. Cabdille Sacad iyo reer Gabdoon kumay murmin, Muuse Cabdalle iyo Cabdille Sacad kumay murmin. Waxaa ku murmay laba dowladood. Waa rijaalnimadiisa, waa codkarnimadiisa, waa isku dubaridkiinna, waa codkiibuu idin baray, idinku yidhi: "Bal Isxaaqow, codkaaga sheeg." 150,000 oo cod baad weligaaba ina Walacadde kaa xadi, 150,000 oo cod baa ina Sulub kaa xadi, 150,000 oo cod buu Ibraahim Duufle kaa xadi, 100,000 oo cod buu kaa xadi. Deeta codkii inbuu isku joojiyey. Inanka laba dowladood baa isku qabsaday. Halkaa geedka doyayso, faano, aamuso, sharaab hadlini. Madaarkana baqaylada inooga daaye, maxaafidna noqda. Inankaasina reer Somaliland buu madax.